Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol, Bari, Karkaar, Highland iyo Gardafuul. Ujeedo xukun maxkamadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii lixaad 2022, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus u fadhiisatay, isla markaasna go-aan ka soo saartay dacwad ciqaab ah, iyadoo maxkamadda fadhigeeda u dhan yahay, isla markaasna uu xeeraalye ka yahay xeeraalyaha maxkamadda ciidamada dembiyada culus ee shanta gobol, eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor, ina Muumino Abtidoon, 63 sano jir ah. Jaamac Aadan Tusbaxle Karbono, ina Faadumo Faarax, 44 sano jir ah. Ayuub Cumar Shire Biixi, magaciisa afgarashada weeye, ina Johro Faarax Dalmar, 32 sano jir ah. Cabdilaahi Salaad Boos Mahonge, magaciisa afgarashada weeye, ina Bariise Muuse Diriir, 28 sano jir ah. Maxamed Maxamuud Abshir Muuse, magaciisa afgarashada Oliyo, ina Xaliimo Yuusuf Maxamed, 25 sano jir ah. Dood dheer iyo fadhiyo badan oo maxkamaddu qaadatay oo loo beri qaatay kadib, maxkamaddu waxay soo gabagabaysay fadhiga ugu dambeeyey oo ah maantay oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii lixaad 2022. Sidaas darteed, maxkamaddu markay aragtay eedda xeeraalinta iyo jawaab celinta qareenka eedeysanayaasha, maxkamaddu markay akhrisay dhammaan qoraalada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay qiimaysay doodda iyo difaaca dhinacyada, maxkamaddu markay ku qanacday qiraalka eedeysanayaasha ay ka hor qirteen garsoorayaasha hortooda, sidoo kalena ay ka qirteen maxkamadda horteeda maalintii labaad, maxkamaddu markay u caddaatay in eedeysanayaashu yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey, maxkamaddu markay u caddaatay in eedeysane Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor uu ahaa ninka asaasay shabakadda, islamarkaasna xakumay nimankan afarta ah iyo kuwo kaloo xiran, islamarkaasna uu ka baxsaday gacanta ciidamada ammaanka, maxkamaddu markay aragtay codsiga iyo gabagabada dhinacyada, maxkamaddu markay daalacatay shareecadda Islaamka, sidaas daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay afarta eedeysane maxkamadda horjooga iyo eedeysane maqan: 1, Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor, ina Muumino Abtidoon, 63 sano jir ah. Jaamac Aadan Tusbaxle Karbono, ina Faadumo Faarax, 44 sano jir ah. Ayuub Cumar Shire Biixi, ina Jahro Faarax Dalmar, 32 sano jir ah. Cabdilaahi Salaad Boos Mahonge, ina Bariise Muuse Diriir, 28 sano jir ah. Maxamuud Abshir Muuse Olyo, ina Xabiibo Yuusuf Maxamed, 25 sano jir ah. Kuwaas oo dhammaantood ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ay laayeen. Waxaa ka furan racfaan muddo 30 cisho ah, maxkamadduna waa xiran tahay. Wabilah towfiiq.